Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Mudanayaasha ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta dib u dhigay kadoodista arrin ku saabsanayd muwaadin Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay u gacangelisay dowladda Etoobiya. Gaari la sheegay in uu ka geysan jiray dilalka qorshaysan magaalada Muqdisho ayaa maanta ciidamada xasilinta caasimadda waxay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan militaarka Soomaaliyana gaari ay saarnaayeen waxaa weerar markaasi lagula geystay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo arrinkaasina faahfaahin dheeraada ay kasoo baxayaan xilligani. Miisaaniyadda Somaliland ayaa wasaaradda maaliyadda ee Somaliland waxay xilligani qorsheynaysaa inay soo bandhigaan 2018. Wararka kale aynu idiin hayno waxaa qayb ka mid ah yihiin golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyad leh waxay ku ansixiyeen xeerka biyaha. Iyo sidoo kale waxaad warka ku daawan doontaan boqoradda wadanka Jabaan oo go-aan ku qaadatay inay guursato mid ka mid a muwaadiniinta dalkaasi aanan ka tirsaneyn xeerka amase xeendaabka boqortooyada. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaad goordho warka ku daawan doontaan haddii Allaha wada leh uu ogolaado.